Intaasay israacisay, self attack ay igu samaysay. Waa aamusay. Agshay aa qosolka hor bilaabay, dhiiq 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 dhiiq, asagoo Qadar Kuweyn iska dhaadhicinaya. Waa aamusay, shibaan eri. Ayuub Carlo wuu qoslay, laakiin Qadar Kuwiin wuxuu dhahay, "Baastiradaa tahay, Qadar Kuwiin," asagoo qoslaya. Aniga waa u aamusay. U fiirsaya hadda, si fiican u fiirso. Agshay liveka xalay markuu soo gelayay wuxuu dhahayay, "Walaalkay, yacni aniga asaga boos saaxiibtinimo waa iskala tagnay. He is my blood, he is my brother, waa walaalkay." Okay, so Agshay, adiga walaalkaa waxaad naftaada u qaadi laheen waa u qaadee. Agshay asagoo live ku jiro iyo anigoo live ku jiro ayaa gabar waxay usoo qortay, "Uf, qofkaana iga soo booday, jijilcan ee caloosha weyn eed sida dumarka jijilcan camal ay usoo qortay." Kitaab jaamaca Qur-aanka, asoo liveka ku dhex jiro uu gabadhi inta magaceeda akhriyo wuxuu dhahay, "Sister qaali, baastaradaa tahay, waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay. Mar dambe commentiga haddaa soo qortay, block ku saaraa." YouTube-kay ku jirtaa. Anaa soo booday. Markaasaa waxaan idhi, "Niyo Agsheeyow, adoo heli kara gacantaada mute inaad taabato oo mute aa qofka dhahdo, maxaa shoutout u siisaa? Horta ciladaas iska bedel." Yacni asaga gabadhaas qoraalka keliya usoo qortay ee asagoo nin rag ah dumar ku sheegaysa jijilaac ayuu live public ku dhex caayey. Uu gabadhii wuxuu ku dhahayay, "Baastirad ayaa tahay, sister qaali, haddaad mar damba soo qorto aniga waxaad igu dhahoosid, block ku saaraa." Anaa waxaa iri, "Horta soo ma ogid inaad shoutout siinaysid magaceeda hadda sheegtay? Qofka ku caaya easy mute aa la geliyaa." Wallaahi alcadiim. Agshay wuxuu isku sheegay inuu walaalkay yahay, meel dheerna aa ka taagana. Qadar Kuwiin asoo iska dhaadhicinaya ay ii gaftay, ay raganimadeeda meel uga dhacdayna qosoluu ku dhuftay. Aniga Agshay ma rabin inuu ii hadlo, Ayuub Carlana ma rabin inuu ii hadlo. Hadal qofka u ahay waa taqaaniin. Mutekiyaa ka soo baxay. Waxaan idhi, "Qadar Kuwiin aawe, mute ka soo baxa, sorry dheh." Markaase waxay tiri, "Maxaa sorry kugu dhahaa?" "Qadar Kuwiin, sorry dheh," baan ku yidhi. "Intaadan hadlin, hadal kale aadan gelin, sorry anigii dheh." "Ee maxaa sorry kugu dhahaa?" tiri. Markaasa waxaan idhi, "Abaayo," anoo caynin, anoon erey kaloo xun dhihin ah. Waxaase waxay tiri, "Sorry, aniga Soomaaliga ay dhibo, Soomaaliga meeshaas ila galay, ma ka wadin inaa adin khadiiskaa dhigo." Idhegeysaan ku yidhi, "Hooyadaa was, aabbahaa was, cayb keliya ma ahan. Cayda lagu sheegayo hooyadaa was iyo aabbaha was ma ahan." Anigoo nin rag ah, gabadhii ayagoo maqlaaya Ayuub Kaarla iyo Agshay ee waxay tiri, "Igama ahayn CK attack gooni ah ama naceeb gooni ah, af Soomaaliga iga khaldamay oo meeshaa ila galay." Waayahay baan ku idhi, "No problem, laakiin ogooba." Markay marayso, Agshay waa soo noqoyey. Waxa uu yidhi, "Sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa." Anigu igu dhiga hadlaya, u fiirsada guys ya. Wuxuuna leeyahay, "Waxaan ahay ninkaas walaalkiis, saaxiibkiis maaya, walaalkiisa ah." Inta soo booda wuxuu yidhi, "Qadar Kuweyn, sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa ya." Waryaa, adigii gabar comment ee kuu soo qortay ee kugu tiri, "Uf, waxaan jijilcanay caloosha weyne korka dumarka lahaa nacay," keliya gabar kuu soo qortay comment aa waxaa ku tiri, "Sister qaali, baastiradaa tahay, waa edab daran tahay, waa akhlaaq xun tahay," waxaa soo qortay, mar dambe haddaa soo qortay block ku saaraa. Waryaa, walaalkeeyaa tahay, naftaada waxaa u quuri weysay gabar comment kugu soo qortay ereygaas ayaad public inta ku dhex caysay aad u adkaysan weysay. Sideed aniga marka igu leedahay best friend aan nahay, you are my blood, you are my brother, aadna ku qoslaysaa aniga oo qof dumar ah raganimadeeda meel uga dhacayso? Anigu ma doonayn inaa i hadasho hadal sii keeyaan wah. At least waxaa qurux badneyd inaad iska aamuso, meeshaada aa fadhiso. Aniga gabadhaas oo aad ugu qoslayso anoo qaniis liigu sheegaya, anigu wax kale uma qaadan, kumana sii dheeraanayo, dabeecadna uma lihi. Aniga haddii ay dhacdo qof aan saaxiibo ahayn oo kale inaan kasoo hadlo, unless qofka isaga intuu meel soo fariisto inuu hadal bilbilaabo maahan, ani marnaba kama hadli lahayn. Aniga marnaba kama hadli lahayn, marnaba ma soo hadal qaadi lahayn.
Marnaba intaa live soo fariisto ma sheegi lahayn. Xitaa dadka ogaa hadday igu dhahaan, "Akshay, maxaa unfollow u dhahday?" That's my privacy baan ku jawaabi lahaa. That is my privacy baan ku jawaabi lahaa. Waa privacygayga, mana doonaya inaan ka hadlo. Laakiin xalay maadaama inta soo fadhiisatay aa ka hadashay, runtana aa ka gaabisay, runta YouTube ay ku jirtaa oo videogii waxaa hayaa Qadar Kuweyn ay raaligelinayso ayaan soo gudbi karaa oon soo dhigi karaa. Marka wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn. Anigana sideeda dabeecadan leeyahay, dabeecadaan leeyahay waxay tahay, aniga qalad waa aqaanaa, wanaag waa aqaanaa. 100 mara aniga asiga ku qaldami karaa, 100 mar igu qaldami karaa, laakiin ciddidaas wax leeg hadda waa ciddidaas wax leeg oo bahdil ah lagama yaabo inaan qaato. Keligeena maahan, qof kasta oo bini aadana bahdil ma ogola. Walaalka isaga naftirkiisa ayaa comment gabar ee ugu soo qortay waxaan jaljalacsanaya korka dumar kale ayuu wuxuu ku dhahay, "Sister qaali, waa akhlaaq xun tahay, baastiradaana tahay." Wuxuu asaga comment loogu soo qoray uu naftiisa u qaadan waayey, siduu ugu farxay dhiq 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 walaalkiis oo qof ay leedahay waxaa tahay totally ba shaqa dumar oo ay qaniis ku tilmaamaysa, siduu ugu farxay. Adi enemygeygi ma ahayd? Waa maya. You are my brother, walaalnimaa ila sheeganaysay. How come aa ugu farxee walaalkaa oo aad weliba kusoo dhisteen, aad u soo saarteen qof dumar ah oo nin rag ahan xitaa ay isjafi karin, oo haddana u gaftay raganimadiisa? Ninka ragga raganimadiisa wax laga sheego cay ka dambeysa ma jirto. Hooyadaa was, aabbaha was, ee dhalaa tahay, tuugaa tahay, baacaa tahay, waxaas dhan ninka ragga cay umaaha. Laakiin ninka ragga raganimadiisa markii wax laga sheego cay ka dambeysaa ma jirto. So there is no way adiga aad ku qosasho. Waxaad ku qosasho anigu meesha kama arkin. War aniga hadda intasoo kuma jirtid saanoo kale anoo live ugu jiro, qofkii adiga wax kaa sheego, saddex magac Ilaahay baan waa kaa raaligelin lahay. Laakiin xalay waxaan sii xanaaqay oon sii xanaaqay oon yaabay markaad isku dayday inaad runta qariso. War walaalow gacalay, soo ma ogid live quute, live salaaxe, live ku dhuuse, live hebelow aa buuxaan, live ku dhiigle, live hebelow, live quudato, live ku noosh, waxaasna aa buuxaan. YouTube aa nala geeyey ayadoo jabirisan. Waxaan u diray Xaaji Maxamed, soo lama socotid? Anaa xitaa la iisoo diray, Amiin Alfa wuu ogyahay. Marka sidee ku keentay ayadoo wixii oo lay dhahay ee xitaa gabadha iga raaligelinayso? Qadar Kuweyn xitaa hadda wax uma qabo, walaashii waa iga raaligelisay, sorry ay tiri. Sidee ku keentay marka xalay inaad been sheegto ood ka dhigto ayadoo layla kaftamay? War maxaa kugu dhacay, Akshay? Akshay walaalkay qaali, adoo caan ahayn aa ani kaftamaya, soo ma ogid? Akshay bow, adoo caan ahayn aa ani kaftam. Midda kale, CK muxuu akhriyaa? CK ma caalim baa? Cilmi muu akhriyaa? Maya. Ee CK noloshiisa dhan uu social media ku joogo aa entertainment iyo kaftan ah. Waraa habeen kasta maanan qolkaaga soo koraynin, habeen kasta maanan gabdhihii rag la kaftamaynin. Waa laga qurux badnaay xalay, maadaama aaba ka gaabsan weysay wixii walaalkaa idinka dhexeeyay oo private ah, oo intuu canug yar iskaa weydiiyey aad soo wada baxday, aad hadashay, aad bahadashiday raganimo. Xitaa wixii dhacay oo saxa maxaa uga hadli weysay? War aniga kii xalay aan la hadlaysay iyo 100 lamida hadday live ugu helaan i weydiin lahaayeen, waxaan dhihi lahaa, "That's my privacy." Aniga naagaa kala tagnay, nin aan maaragtay isku weynaanay oo heer walaalnimo isla gaarnay, qof familkayga ah haddaan isku dhacno, hadday dadku xitaa meelaha isku ogaadaan, lagama yaabo in my entire life inaan soo galo, in my entire life inaan inta meel soo fadhiisto aan qofkaas ataago ama aan ka hadlo, lagama yaabo. Maadaama xalay adi aa ka hadashay, waxay qurux badneed inaad runta ka sheegtid, waayo wixii YouTube ay ku jiraan waana la duubay. Haddana wax kuma qabo, because waxaad ii cadeysay nafta aad tahay inay runkaa tahay. Naag haddaa aragto bis waa miya saaxiibka Nawaab? Nawaab eber waay. Kaniyaw kaniyaa, haddaa naag aragto atiriisho imaado oo falaq falaq fiican leh, Nawaab baa iloobe miya? Alla kaal iga daaniyo, no problem, you are still my brother. Anyway, mawduucaas aan ka baxno.
Hadda qofka soo caayo block-gaa saaraa. Akshay caay meeshan kuma laha, waa dhiigayga. Wada dhalashada waa ay jirtaa, ayadoo wada dhalashada uu dhiiggayga ku yahay oo haddana wuxuu yahay saaxiibkay, inin aan waqti soo wada qaadanay. Qof halkan ku cayn kara ma leh. Ciyaal soos iska daaya. Ciyaal soos waa lagu yaqaanaa always dhiiqada aniga ku jiro waxay ugu duceystaanba sidii in maaragtay ay maal ku helayaan oo shaatigay soo bedelanayaan. Akshay inta CK family ah oo ixtiraam iyo heeso oo aniga i jecel, cayn uguma laha. Yaa la caynin. He is still my brother, that's it. Carab iyo ilko isku dhawaa isqaniino, no problem. Annagay noo taalaa wixii maaragtay aan ku xalisanayno. Mana qurux badneenba in social media la keeno si kasta u dhacdana.